Anagu reer Madheeraan ahayn, wax badan baan reer Madheer ahayn. Aan ahaan muddadan dambe waxaan ka tirsanayn oo anagu aan kamid ahayn qabiil Koonatare baan kamid ahayn. Qabiilaha Koonatare qabiil kamid a oo qoys kamid ah yaan ahayn. Dee Koonatareebna si aad ogtihiin, dad wada dhasho oo hal aaba wada dhalay maahe, dad walaal oo ehel oo iskaashado oo soosayna unbu ahaa un. Dadkaas ayaan kamid ahayn intii muddo ah dadka ayaan kamid ahayn. Alxamdulilah, haddii aan kamid ahayn, wax dhibaato ah haba yaaratay oon ka sheeganaynaa ma jirto. Wax dhibahoo annagu aan iyaga u geysanay oo naga sheeganayaana ma jirto. Haddee laba shaksi oo wax kala sheegan waa gaar, laakiin qoys ahaan waxaan annagu aan ka sheegano ree hebel oo qoys ree hebel aan ka sheeganayno ama iyagu ay naga sheeganaan oo dhib oon u geysana midna ma jirto. Taa waa horta Ilaahay lagu mahadiyaa. Intaa kabacdi, annaga mar haddii aan sidaas ahayn, waxaan hadda qabiilaha isugu yeernay, waxaan garannay oo aanu dantanadii u marinay inay aanu garannay haddii aan tashanay inaanaan kasii mid ahaan karin, kasii mid inaanaan ahaan karin yaan isla garannay. Sidaa daraaddeed, mar haddii aanu garannay inaanaan kamid ahaan karin oo aanu qoyskii xubintaan ka ahayn Koontareeb inaan ka baxno, mar haddaan garannay, waxaanu ka maarmi weynay tolkii reer Madheera inaan u yeedhno oo ay sidaas aan u ogeysiino inaanu ka baxnay Koonatareeb oo naan qoys Koonatareeb hadda lagu tirinayo aanaan ahayn, inaanu u ogeysiino yaan reer Madheera ugu yeedhno. Horta muraadka aan idinku yeedhno waa intaas, muhiimadiisu intaa weeyaan. Waa hadal kooban laakiin macnihiisuna ballaaran yahay. Marka tolo horta intaan idinku yeedhno waa intaa, waana mahadsan tihiin. Sidaas aan marka idinku sheegay, wixii maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala, haddii annagu qoys reer Madheer oo Absame ayaa nahay, magacanagii ku taagan, magacii aad nagu ogeyneeda Koonata Reeb, sidaasaanu yaanu aanu haddii Ilaah yaana aan uga baxnay. Iyagana waa la kulanay doratii ka horreysay, yaan gogol u dhignay, odayaashoodii waanu isugu yeedhnay, qabiil walba ninkii ugaasku ahaa baan u yeedhnay, waa wada fadhiisanay, waan u warnay arrintaa inay jirtaan u sheegnay. Haddii Ilaahay yidhaho saasaan ugu sheegnay. Waxaa yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa, ninkii soo gelidaada ogaa bixidaadana ha ogaado. Sidaa dareed baan ugu yeedhnay, waanu kulannay, gogol baan u dhignay. Waxaan u sheegnay marka inaan anagu haddii inaan ismacasalaamayno, ehelnimadii, derisnimadii, walaalnimadii, dhalashadii intaba waa meesheeda, laakiin xubintii aan ka ahayn inaanu ka baxnay waan u sheegnay, oo sida hadda qabiilaha kale ay kale yihiin aanu kala ahano, sidaas aanu ahano, saasaan u sheegnay, sidaasaan iyagana ugu sheegnay. Haddana maanta shirka waan ugu yeedhnay, laakiin badi ma ayna imanin. Marka dhowr jeer baan ku celcelinay inay shirka yimaadaan, aad iyo aad baan u jeclayn, laakiin adigu rag waa ka joogaa ilaas raggii odayaasha ahaa aan rabnay inay yimaadaan mayna imanin. Hase aad saasaan ugu sheegnay tolow. Marka taana waa intaas. Marka todka reer Madheer oo ehelkanaga walaalhanago ogeysiiskaasaan idinku yeedhnay. Wax kale oo dhibi ma jiro, wax kale oo xaajo oo lu qabno male, intaa ogeysiiska ah. Maxaa yeelay qabiil baad nagu tiirinayseen, marka hadee inaanu qabiilka ka baxan oo annaga magaca annaga aan ku taaganahay unbaan idin ogeysiinayna. Intaasaan idinku yeedhnay, waana mahadsantihiin. Inaan hadal baan idinku sii dheereeyo oo waktiga haddaan waktiga idinka qaadno, dadkii aan ugu soo daadaahay aa waktiga idinka sii qaadnana ma aan rabo. Marka tolu saasaad ogaanaysaan, midaasaan haddii Ilaahay maanta casuumadda iyo meeshan gogashan saasaan ugu dhiganay, taasaad ka warqabaysaan. Intaasaan hadalkay kusoo koobayaa.
Qabiilka la yidhaahdo Contrabe oo qabiilo kale fara badan oo kala duwan ayaan ka mid ahayn. Markii annaga, maxaa tidahdaa, aan arrintanada iyo danahanaga aan ka fikirnay, waxaa noo soo baxday inaan ka baxno Contrabe, maadaama, maxaa tidahdaa, annaga Absame aan nahay oo qabiil ballaaran aan nahay, inkastoo qabiilada kaleba qabiilo ballaaran yihiin, dad, maxaa tidahdaa, la isu keenayna aan ahayn. Annagu banaankaan ka taagannahay Contrabe, Absamaana la yidhaahdaa. Ciddii dan nagale oo, maxaa tidahdaa, Absame lahaan bay noogu soo aadi dhan walbo. Annaga mowqifka annaga waa halkaas. Idinkana dhammaan waa idin mahadcelinaynaa. Contrabna sida ugaasku sheegay weeye, waxa ka bedelan male, wax xumaan oo naga dhaxaysa oo wanaag ahayn male, laakiin waxaanu aragnay inaanan Isqaadan karin inaan gaarkanaga u go'no ayaan ku qanacsanaanay. Marka waxaan noqonay qof kabaandho magac uusan lahayn ugu qoran yahay oo markii magaciisa loo yeero, maxaa tidhaahdaa, aan fahmaynin oo kale. Contract markii la yidhaahdo waxaa weeye aan ku qanci weynay qabiilkanaga, maxaa tidhaahdaa, Absame weeye. Wixii, maxaa tidhahda, naloogu soo hagaago waa Absame. Saacaddaa laga bilaabo Contrab ka mid ma nihin, waa walaalahano. Qabiilada kale oo hadda shir kasoo qaybgalay noola siman yihiin, annagu waan ka madax banaannahay. Intaa un baan idin ogeysiinaynaa, wax kale oo dhib ah ma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arrinta odayaasha ka shanqariyeen kulley waxaan umalen waxa keen waxay ila tahay uun qaabka loo nool yahay, duruufta lagu nool yahay baa keentay. Duruufta lagu nool yahay iyo qaabka u nool lahay unbaa keentay. Waad aragteen, markii wax la qaybsanayo family wax lagu qaybsadaa, magacyo wax lagu qaybsadaa. Waa waxa hadda Soomaaliya ka jira oo laleeyahay 4.5, afar qabiilo waaweyn iyo qabiilo haaf ah. Qof kastoo muslima four waa five ma jiraan. Qofka muslimka waa four, five ma ah. Wax 4.5 lina ma jiraan, khalad wey, waa dulmi. Marka laleeyahay 4.5, dadka laga tiro badan yahay, wax laga tiro badan ma jiraan. Qof kastoo muslim waa landheero wey. Qofka hadduu laa ilaha illa allahu le waa landheero wey. Muxuu landheero ku yahay? Qof kastoo muslim walaalkiisa wey, soo ma? Qof kastoo ashaadina walaalkaa wey. Dadka laga tiro badan yahay wax la dhaha ma jiraan. Dad badanna ma jiraan, dad laga tiro badanna ma jiraan. Dadka wada muslimiinta kulli landheero wey. Dadka waxaa kulmiyo oo isku guri geliya waa laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah. Intaa markii laga soo tago, annaga marka qaabka maanta loo nool yahay waad aragteen, waa qaabka iska kiyejiga, waa qaab iska kiyeji ah. Marka hadda waxyaabaha qaar waxaa keenaya duruufta keenaysa, duruufta qaabka loo nool yahay ayaa keenaysa in waxyaabaha qaarkood wax nacfi laga raadiyo. Arrintan marka hadda la sheegay, dadka hadda laleeyahay macnaha magaca la sheegay kontar, dad muslimiin ahoo reer Mandheero ahoo walaaleen ahoo weliba dadkii Mandheero degi jiray way, dad nabad jecel waay, dad islaax jecel way. Reer Mandheerona baa islaax jecel oo nabad jecel. Marka taana waxay la tahay uun dad wax dadka sii kala fogeynaya ma aha, arrin cog dad keenaysa ila ma aha, arrin colaad iyo xumaan laga dhex raadinayna ma aha. Qaabka loo nool yahay iyo duruufta lagu nool yahay unbaa keentay arrin. Marka dadka tabaacud iyo kala fogaanshiyo colaad keenaysana ma aha. Inta qabiil ee Mandheero degan, qabiil nin walba magac buu ayuu wax ku raadsadaa, magac buu sheegtaa. Xataa marka qaarkood waxaa arkaysaa meelaha xataa xafiiska culimada, xataa meel kaleba aadin, xataa xafiiska culimada markay wax imaadaan xafiiska culimada qabiil wax lagu qaybsadaa. Run ilku la caddeeyaa baa la yidhi. Xataa xafiiska culimada qabiil wax lagu qaybsadaa. Waxaa la leeyahay qabiil wax lagu qaybsadaa, duruufta keentay, qabiilad looma jeedo, xumaanna looma jeedo, culimaduna qabiilad kama shaqeynayaan, laakiin maxaa keenay? Duruufta keentay in marka wax la keeno intan garaale, intana murulaale, intana diwadiyaale, intana kontarebale baa la yidhaah. Waa xafiis culimada dhexdiisa. Qabyaaladna ma ahayn nidaamka qaabka loo leeyahay baa qaabkaasa maaha. Culimada ina ceebeen qabyaalad kama wado, laakiin wax duruufta keentay way, duruufta lagu nool yahay baa keentay mooye, qabyaaladu ma aha oo in culimada dadka kale midabta koorayaan ma aha. Ma faham? Qaabka loo nool yahay iyo duruufta lagu nool yahay ayaa keenay, walaalayaal. Marka aniga hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa, dadku waa walaalo. Sida adduunka loogu yahay walaalo ayaa aakharana markii la janno la gala walaal loogu hanaya, meel u kala tegaya ma laha. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Arrinta qabyaalada iyo fogaan loogama jeedo. Khayr Allah idin siiyo. Dadkii soo ajiibay waa maarata dacwada, dadkii u yeedhan ee martida soo ajiibtayna waa mahadsantihiin. Ilaahay maarata sida khayrka hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ka tashanayna aayaheena, bulshada nala degan ismaamulka Mandheerana aan ogeysiinayno wixii annaga ka mowqif ahaan markaan isxog waraysanay, wixii naga soo baxay ka bacdi inaan bulshada nala degan magaalada Mandheera aan ogeysiino. Intaa ayuu horta kulanka uu daaran yahay, sidaad horeba aad u maqasheen. Annaga haddaan nahay dhalinyarada beesha, marka haddaan nahay dhalinyarada beesha, Waxaan in badan, in badan, in badan danaheena waxaan u arkaynay dadkan walaalaheena. Waqti badan baan soo wada joognay. Taarikh ahaan intaani haddaan ogahay, 94-tii ayuu reerkan ku biiray Corner Tribe. Waa qariib adiga 30 sano ku dhowaad ayay wada joogeen. Marna dowladda dhexe ayaa wax maamuleysay. Saddex term oo hadda lasoo dhaafayna hoos u dhig. Muddo hadda saddexda jeer oo hadda countiga termka saddexaad uu marayana, wixii dhaqaalo ahaa iyo wixii ismaamul ahaaba waa lasoo daadejiyey. Annaga marka haddaan walaalanahay, markaan iswaraysanay, waxaan qaadanay inaan gooni u istaagno, dadka walaalaheennana si nabad ah aan kula noolaano. Wax hadda dhib ah oo odayaashii iga horreeyay sheegeenna ma jiro, anigana taas ayaan xoojinayaa. Balse dadka way iswaraysan karaan oo wixii markay aayahooda ay ka tashtaan, wixii u roon bay qaadanayaan. Annaga waxaan u aragnay inay noo roon tahay inaan gees u istaagno. Inta nala joogto, hadday Corner Tribe tahay iyo haddii qabiilada kale magaacadda nala joogo goobtan, dhammaan waxaan rabaa ayaga inay faataxada noogu maraan. Annagana meeshaan aadnay inuu Ilaahay nagu nabad yeelo, halka ayaga baraare iyo barwaaqo noogula duceeyo. Dadka walaalaheena oo maanta ismacsalaameynaynana, ayagana nabad iyo barwaaqo iyo baraaraan u rajaynaynaa. Wax xumaan ah oo na dhex taallo haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Wax haba yaraatee oo hadday dadkaaba isku badan 11 iyo magaca la wato iyo waxa dhex yaallo waa wax aad u yar. Waa loos jab loosa oo dadka la dhex dhigay. Dadka waxaa la yidhi walaalaha markaad rabtid inaad iska horkeentidna, waxa un xoogaa wax unbaa la dhex dhigaa, ayadoo nacayb aysan jirin, duruuftaaba halkaa ah. Laakiin annaga reer ahaan waxaan qaadanay halkaa aan joogno inay tahay meeshii aan maanta wakti badan ka bacdi inaan gooni u istaagno, nasiibkeennana aan qaadanno. Haddaan ku qadno iyo haddaan ku dheragnaba, halkaas aan iimaansanno. Annaga ka Absame ahaan, magaca inta badan aad u taqaanaan waa Ogaadeen, laakiin odayga ayaa inta badan dadka dhammaan Ogaadeen ma wada ahan. Absamaha kuumadaa weliba kasii koreeya. Annaga hadda Ogaadeen Absama kuumadaanba taaganna. Insha Allahu tacaala magaceena halkaas ayuu gaarayaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin 100% soo ajiibidda aad soo ajiibteen, waana ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa wixii hadda ka dambeeyo baaqaan u dirayo dowladda dhexe oo nagu hogaaminayo ama wakiil uu nooga yahay meesha aan ku noolnahay Mheshimiwa Xuseen Weytaan, MP-ga Mandera East, ismaamulkaan ku noolnahay Mandera County governor uu yahay Maxamed Aadan Khaliif, waxgaradka, odayaasha dhammaan halkaa ku kulansan, wixii beeshaan ay lahayd, wixii maanta ka dambeeya inaanan cidna loo soo marinin, in ayaga xaqooda iyo xuquuqda helaan baan u baahanay. Warka nuxurkiisa waa intaa, warka nuxurkiisa waa intaa. Ma badinayo. Odayaasha waan idiin mahadcelinaya 1001 jeer. Soo dhawaada. Haddii walaalaheynana dhalinyarada qaar oo saaxiibo aan nahay baa meesha ka buuxo, oo weliba aniga waxaan soo noqday guddoomiyaha ururka dhalinyarada Corner Tribe baan soo noqday, xubinta ugu sarrayso maanta Xuseen Weyta, Xuseen Weyne uu ku fadhiyo, anigaa ugu horreeyey. Haddana waxaan qaatay tolkayga meeshuu maray inaan maro. Alxamdulilah, wax dhib ma jiro. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.